Suuqa u socdaa, lacagta biilka sii.
Walaalay, aniga indhaha ii shidinin, magaalada lacag ma jirtee, xabad ma haya aniga.
Waxaas adaa lagu dhahaa ma kaa yeela, ma fahmaysaa? Lacagta biilka ma dhiibe haa amay?
War aniga $10 ugu dambaysa oo akoonkay ku jirtay aan ku siinaa aniga. Oo soo baxso, inta ka soo baxso. Maxaa qaadi kartaa?
Dantaada inaa aqoonsatida kuuroon.
Walaa cadow haddii aragtid gurigeena fadhiyaan annaga.
Baby, jalaato.
Reer baadiyaha iska dhigna, soo bax. Meesha ma qurxoonoo.
Jalaatadana dalabnaa.
Baby, jalaato ma taala la dhahay.
Ninkaas buu cunaya, noo dalab. Kacno.
Saxaawo, hal mar inaan kula hadlaa rabaa. Saxaawo, qoftaas ila socda, lacag badanna ma wadi, jalaato ma taala dhehno.
Jalaatada inaa gada okey. Miya saarne?
Oga, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Haye. Haye.
Jalaatada iyo dalabno.
Haye, waraa weter, jalaatada keenno stupid.
Inuu wetir dhaho ma stupid igu dara. Saxan buu waxaa u keenaa isug.
Baby, wax badanaa la keene.
Waa kanaa dalabkaaga.
Oo waxaana ani ma ii keentay?
Baby, waa jeceshaa miya? Waxaan dhan ma ii dalabtee?
Haa. Saxaawo, waa ku baryaa, ka celino. Ka celino.
No, anaa stupid dheemiya.
Baby, wax ma ii dalab rabtaa? Kuwaana igu filan, wax kale ha ii dalbin.
Wax kale ma rabnee, bye.
Bay maana rasiidka kuu keenaa.
Dhaafno. Hooyoy macaaney, ii soo duceey, maanta interview waa mari rabaa. Shaqada inuu Ilaah ii sahlo, ii fududeeyo, hooyo igu soo duceey.
Ilaaha kuu sahlo wiilkayga muslimka, hooyo aab Ilaah kaaga dhigo. Waxaa jeceshaa Ilaah ku sii, waa ducaysan tahay. Hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, insha Allah.
Hooyo, saaka quraacda miiska ma saarnay, maxaa dhacay?
Duca qaba, maxaa quraac diyaariyaa? Saaka hurda ay la tagtee.
Saakina interview leeyahay, waa ogtahay. Maxaa ku dhacay duqiye?
Hooyo, raali noqo, shaqada Ilaaha kuu soo sahlo.
War duqiye, waxbaa noo ducin, aqoonteeda ku meel maraa.
Hadalku idhaa bartaasoo i xanuujiyey, Alla muxuu iga habaarsan.
War weligaan habaar.
Shahaadadaada waa noocee?
A plus.
Abo, abo, nin A plus wataa meesha taagane.
Adne?
C plus.
Adi fiiri. Kaasi geeshaada A plus qori ma ku soo qaadatay?
Raali noqoni, ani qori kuma soo qaadanay, aqoonteeda ku soo qaatay. Ee ani ninkan natijaabiniyo.
Aad wejigaaga markaa fiiri, qaar migal muuqdo, ma beli shaqaynaysid. Adna soo dhawaaw.
Waa dhowaha, boos.
Wax imtixaana kaama qaadayno, edabtaada degnaantaada kugu qaadanay.
Alxamdulilah, ducada hooyade Ilaah ayaa aqbal.
Wax walba waxaa ku muhiimsan ducada waalidka. Adna meeshaan iskaaga tag.
Hooyo, hooyo, shaqada waa la yaqaan.
Alxamdulilah.
Dadka kale waa la burinaya.
Hooyo, waa ducaysantaa, mar kasta waxaa jeceshaa Ilaaha kuu sahlo, mar kasta saasaa kugu duceynaa har iyo habeen. Hooyoy, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Xisaabsha markaan naftayda, xaqaaga miyaan gudayaa? Cambaaro toddoba.
Shahaada wax ay tartamana ilaa duco waalida lagu kaltay.
Ka xijaab Ilaahay, ka xijaab inaar.
Hello macaane.
Haa macaanto.
Naya yaa hadloosaa?
Saaxiibtay laadlooya.
Kaani maqshii. Haa, halo, yaa waay?
Siham saaxiibteed waayo.
Haa, haye. Xabaddan codkeeda way micid inaan shukaansado waayo. Halow, see malakadkeen waa bay aniga hadda isku qabsan kooran bay.
Yalaad lusanaya.
Qofna.
Ya kan ayaa mobile. Halo, yaa waay?
Siham waay, Siham walaasha saaxiibteed.
Muuse, maxaa kugu dhacay? Maxaa habeen walba markaan shaqada ka imaado halkaa la hurdaa?
Iyo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku maray?
Maxaa dhacay?
Maxaa habeen kasta fadhiga la seexataa? Qolkaa kuu banaani. Maxaa fadhi ku seexiyey? Miskaa bulaataa?
Maxaa seexdaa? Maxaa soo doonaa? Maxaa kasoo siyaadaya hadda qolka soo aado seexdo? Maxaa soo kordhinaya?
Maxaa fadhiga kuugu soo kordhaya?
Macallaa igu baabi'inaysaa, walbaad ilma dhalayne. Carbad baa kugu jirtee. Maxaa ii daalanaysaa iga rabtaa walaale? Horta gurigaaga seexo, noloshu saan inooga dhexaynaysaa.
Marka ma farxaddu ma halkaas inaad jiiftid aa farxad ku qabtaa?
Maxaa ugu qaban waay? Maxaa hadda adiga waxa la yidhaahdo nooga soo siyaadaya? Ilmana waa haysanaa baa tiri, alxamdulilah, dee ilmaheena korsananaa.
Hay, oo lacagtiina.
Oo ciyaarsiisa.
Soo ani markaan ku soo qaadayay ma fadhiga inaad seexataan kuu soo qaaday?
Dhegeyso, markaa soo qaadaysay ma waxaan ku ballannay inaa cirbad intaan gashatay aniga adigu waxba isku dhalin? Saas miyaa ku ballan?
Goormaa igala hadashay, ilma dhalow?
Maanaa ilada korma igala hadashay?
Goormaa igala hadasho sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariy, goormaa igala hadashay ani ilma dhalow? Haddeer kugu soo dhacdee.
Walaale, dhegeyso, anigu ma rabo tacab khasaar iyo waxa la yidhaahdo qof iska soo indhacado waxba ka soo noqonaya. Qof cirbad ba igu jira afcad igu tiri, ilma kuu dhalmiya afcad igu tiri, awlaad waa haysanaabaa tiri. Maxaa marka inaan wada seexnay iyo guri gallay iyo sariir tagno iyo maxay soo kordhinaysaa yaa?
Hooyadaa maxaa ku tiri?
Maxaa hooyada ugu tiri hadalkan maqlay?
Hooyada waxaan ku yidhi ilmaha ka dilmay.
Maxaa beenta ugu sheegaysaa hooyada?
Hadday hooyada kusoo wacdo, waxaa ku tiraahdaa.
Waa isoo wacday, maxaa beenta ugu sheegaysaa hooyada? Waa ogtahay aniga inaan waayahan iyo waa u dhow aan rabin inaan wax dhalee.
Hadda walaal, aan hooyada miyaa oran karaa marka isla gabadha aan qabay waa isxib oo cirbad baa ugu jirta? See ii fahmaysa aniga hooyada? Mida kale, maxay ta waxaan war maxaa kaa khaldan ba ilaadahay? Ma waxa rabtaa in leecanaanto la yidhahda ninku waa sixray? Saas may doonaysaa? Waxbaa kala nadaaminayaa.
Hadda Ilmaha kuma qancaysid.
Masuubaa taa gurigaa iisoo fadhiisatay.
Ilmaha ay kuma qancaysid.
Awlaad iyo taran toonan ima rabti inay cirib tartaa rabtaa, bal waalidka ha ugu ceebeen oo kula noolaanaya.
Haye, waa iska saarayaa cirbadda, soo baxa. 7 sano kadib waan iska saaraya.
7 sano? 7 sano kadib cirbad iska saaraysa?
Haa.
Maxaa faa'iiday marka aniga cimrigaa tegayaba haddaa iska saartid? Maxbaa dhaasaa 7 sano kadib?
Ma aniga?
Waaba gam markaa noqotay.
Ma aniga ilaa 7 sano kadib waxba dhahi maysid.
Weli waa xastisaa walaalay, hagar baa kugu jirta. Haddaa cirbadda isu saartid ood beri subax iska soo saar, waqti kale ma haysanay.
No, Uguma talagal abow, waxa jadwal baa jira, jadwalkayga kama mid aha.
Hayse ahayn iidaa fadhigaygaas iska seexanaya. Oo hadda 49 sano walaalay jirtaa.
Oo haddaan jirana?
Iyo waxa aa ka tagtay.
Oo haddaan jirana, aan qof dhaqaalaysan baa, qof markuu dhaqaalaysan yahay oo lacag haystana waxa weeye ilaa 70-ka waa wadhayaa. Anaa kaa ballan qaaday.
70 mise 17 sano?
Ilaa 70-ka.
70.
Waan kaxayn ani.
Oo iga tahay lugoyn aniga walaal.
Soo baxa i kale waxa geesh waxba iga sii.
Nin alla wax u gurhayaa ahay, bal nabad.
Waagii hore markuu qofka mobile soo gato, sida loo dhaqmi jiray. Habi, waa ku salaamay.
Alabo hamar ii dhiibaa shumiye. Wallahi inaa maanta xaflad kuu dhigo waa oo keeg kuu jaro. Soo jeeso. Hambali, hambali, maadaama mobile cusub lagu keenay. Abo Mursal oo galabta cilaana soo saar rabaa iyo make up mobilkaas sawir qurux badan inaa igu soo qaadidaa rabaa.
Diyaar waay.
Mursalo abo, maanta gabdha asxaabtee meel u raacin oo mobilka ii dhiib inaa kusoo xarakeeyaa rabaa, anaa leh inaa dhahaa rabaa yaabaan.
Mobile asxaabtida la balansanayo, mar kale, mar kale, mar kale ku dhiibaayo.
Balma maanta ii dhiibta.
Mar kale ku dhiibaayo.
Mursalo abo, maanta shukaansiyaa u socdaa, mobilka ii dhiibna.
Habi, adi maalin walba anoo meel u socda le maxaad ii weydiin adi mobilka? Meelaa u socdaa, mar kale nooga dhig.
Abo, daraadaa ku weydiisto waa ii diida, shalaa ku weydiisto waa ii diida, maanta ninkaa ii jibinin mobilka daraad inaa kula farxo keeg kuu jaro waa ujeedee. Walaalkayga aan jeclahan waa tahee.
Mobilkan ii ilaali, please.
Hay, anaa ilaalinaa.
Hal saac kadib.
Mobilkaaga hoosaana iga noqdee.
Mubaarak aan ku salin xabiibkeeni Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Waan ku faraxsannahay badtaynu soo gaarnay, waanan iiga mahad celinayaa in saacada kadib aan geli doono 1.3 milyan. 1001 jeer ba waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa in gaalka nagu dhegsan yahay.
Saaxiibayaal, waa noo muhiim adartiina iyo koobilinkaguba. Aad baananu idinka mahad celinaynaa 1.3 ga aadna gaadhsiiseen iyo meel kasii sarraysaba waan idinka sugaynaa.
Muuqaalkanna meel fog hala gaadhsiiyo.
Abe.
Hee.
Cabada banooni rabaa inaa aado.
Haye.
Anna shukaansiyaa rabaa inaa aadaan.
Horta lamadiin waxbarasho manii geey?
Haa.
Jaamacad hataa manii geey?
Haa.
Waxbarashadiina meeqaa iga baxda bishii?
$600 waa.
Okay, hal haddii dhahdeen lamadiina shukaansigii banaanka Ingiriis liigu dhaho.
Baba, you are poor.
Very, very poor guy.
You are poor is good poor. Okay, yalla.
Jaalow.
Habartaa jaalaa.
Waajibkaaga guud.
What?
Ciidamada la hadla misadaa kula hadlay?
Miisaanka culus.
Asigu marqaansiya ma kula hadlayo, anaa kula hadlayo no.
Intaa qayila ayadaa i hadlayso. Saasta aad hadlayso. 15 sano xireg waa wataa jaalaahe. Eena ken.
Wixii hadal ani waa, wixii xarigna asi waay.
Maanta marqaana ahay, ma xirmi mana hadli, idila wado. Waa sheeko kale.
Walaal, wax ma ku weydiin karaa?
Waxba hay weydiinina, iga taga walaalayaalow.
Laakiin maxaa sida qaldan noola hadla ninkan?
Ninkan aduu kaa masayra, in yar walaalnimo ma ii matali kartaa suu noogu sheego meeshaan rabno?
Okay, hey.
Hello.
Idinka iga taga midinino.
Waree sedigaa salaan.
Waa ku salaam seedi. Oh, iyo waraseta walaalkaa miya?
Haa, walaalkay.
Maxaa saas iigu sheegi weysaan?
Hadda ogow oo waxaan doonayay meel dhar rag iyo dhar dumar ah iyo meel kafay aan ka cabno, qadana aan ka cunno, magaalada aan ku cusubnahay.
Idinkoo isdhibin, BBS Mall taga, baahidiina ka soo xalsada.
Mahadsanid.
Hi aboy.
Haye.
Abuu, ma saacidayn kartaa?
Maxaan kaa saacidayaa?
Abuu, waxaa u baahan yahay bangiga lacag kala soo baxo, plus xawlaad oo familka lacag ugu diro, sidoo kale meelaa simkaar ka soo furto.
Intaba waxaa ka helaysaa BBS Mall oo aad baahidaada ka soo dhamayso.
Hay abuu, shukran.
Meeshaan haddaan sii fadhiyo su'aalaha way igu badanayaane, inaan ka kaco waayo.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadadan, intaba iga daw imaadeen.
Hal su'aal inaan ku weydiiyaa rabay.
Maanta maalintii su'aalaha miyaa micnaha? Iweydii bal.
Abdi, waxaa rabay meel oo ilmaha ku ciyaaraan oo geemanka lagu ciyaaraa rabay.
Or BBS Mall aad, geeman kusoo dhedheel, okay?
Hay, waa mahadsan tahay.
Ay.
Walaalka, salaada u jirta meel masaajid meelaha dhow sheeg.
Saxaabo, BBS Mall tag, qaybta ugu koraysa masaajid kusoo tago.
Waa mahadsantahay.
Aboo, iga raali noqo.
Ayaba.
Su'aal ma ku weydii karaa?
Soo dhawow.
Magaaladana ku cusbahay, meelaa makeup ka marsado, shopping ka samaystaa rabaa.
BBS Mall aad horta.
Ay.
BBS Mall waa mall caalami ah. Wuxuu ka mid yahay mallalka ugu waaweyn caalamka. Si gaar ah waa mallka ugu weyn East and Central Africa. Wuxuu mallkani kulmiyey kambaniyo, shirkado iyo suuqyo aad u waaweyn: kambaniyadii dharka, kambaniyadii shoppingka, shirkadihii isgaarsiinta, suuqyo aad u waaweyn oo dahab ah iyo shirkadihii lacagaha. Waa mall aad u mashquul badan. Waxaa gudihiisa ku yaalaan 3500 oo dukaan, saddex cusbitaal oo aad u waaweyn, bangiyo aad u waaweyn oo international ah oo tiradooda ay gaarayaan ilaa iyo 12, maqaayado magacooda aad u sareeyo ayaa mallka kugu diyaar ah, kuwaasoo tiradooda ay gaarayaan ilaa iyo 32. Mallku wuxuu leeyahay parking aad u weyn oo qaadi karo 2200 oo gaari. Wuxuu kaloo leeyahay masjid aad u qurux badan, aadna u weyn, oo halkii mar ay ku tukan karaan 1500 oo qofood. Waa mall dhammaystiran, aad u qurux badan, aadna loo qalabeeyey. Sidoo kale mallka aad baa looga taxadiray nadaafadiisa iyo securitykiisa. Ku soo dhawow BBS Mall.
Kareenka kareemada waaye. Xaajigu intuu hurdaayo aa isqurxina, hadhow soo u yaabo. Golden White magac laga maskiin ma anaa ku Golden White nooca ama asagan u mariyaa. Keligay maalin kasta saa isku qurxinaya. Qurux aniga bis aa isqurxinaya, maxay ii tari horta? Waa la yaabay, maxay ii tari? Yah, maalinka asaa ku marinayo keliga maalin kasta.
Runiyo beena kala wacan, rayna waa qofkiisii raalliyo ninkan qabin.
Ninkii shamsafka xaaji sooka waxaa og tahay waa ku quruxsanaya.
Ay maris.
Waxaa kuu mariya Golden White, waa kareem. Ha isdhihi way ku cadaynaysaa ama wixii naaga marsanay ku marineen. Kan rag iyo dumar way marsan karaan. Haa.
Waxaa maalmaha
Habeen kasta maxaadsan jirkaa uu ugu cadyahay, muxuu ugu qurux badan yahay, muxuu sufti sufti leeyahay dhahdaa. Waxaana marsadaa waa qari waay aakhirka waxaas la asiri sheek isagana marsaday.
Maxaan ii mari?
Kan keliya ma ahan, waxaa la socda scrubkan. Waxaa la dhahaa haa, waaba ii horeysaaba.
Meesha ku qoran yahay.
Miha? Haa, waa saxan tahay. Ruutisaa la dhahaa. Waa soo marsanay markaa musqusha gashay intaa la cadaysan ka hor korkaaga dhanaa marinay. Markaa maridid oo isku siisid oo isku dadiif waa cadaysanay. Markaa cadaysato, waxaa shaqadaa dhamaysato kadib waa iska dhaqay, waa soo bixi, kanaa marsanay, golden weedaa marsanay. Waxaan ku dhahay wadada adoo maraya waxaa umalaya naagaha inay ku leeleefaan.
Wallahi. Ada camal ma cadaana.
Ya.
Ada cadi.
War heed cadaan keliya ma ah, qurux jir oo isaga dhan waxaan ku dhahay.
Adiga hadda kuwa maalmaha kan waa marsanaysa.
Haa.
Markaa ku dhahay waa qurux badnaatay.
Kan lee marsanaya waa kan.
Maasha Allah.
Isaga la isticmaalaya. Babe, hadda makuu mariyaa?
Hadda wax yar iigu sii mari.
Saa u baranay scrubka Ruud iyo kareenka Gold White. Wallaahi yaan ku dhahay bishaan qurux jirkeena sufti sufti. Kareenkan iyo scrubkanba waxay gaar u yihiin Ayaan Cosmetics oo xaruntooda ku taala Bakaaraha. Hore u gaar.
Haddii wiilka aad la sheekaysataa ama ninkaaga aad uga shakida inuu gabarh kale uu kugu dulwado oo aad koo saari weydo, waxba ha iswaalin, dhiikarra ha isku ridin, duufkana ha iska dhammayn. Ee keliya waxaad samaysaa taleefankiisa lambarada ku jira oo dhan ha dhiliidin, ee waxaad samaysaa dhammaantood isku qas, oo tii ay Aniise ugu qornay Asma ugu qor, tii ay Nimco ugu qorray Ramlo ugu qor, tii ay Farduuso ugu qorray Faadumo ugu qor. Wixii intaa ka dambeeya isagaa isa sixi doonee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Diyaar ma tihiin? Wabilaahi tawfiiq.